Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaab alxaj. Inii labadtu ra'sii waqalladtu hadyii. Taqliidkana qorta loogu xiro. Fataltu qalaa'ida hadyi nabiy sal lla alay salam uma ashcarahaa. Fataltu waan soo hay, ishcaarkana calaameyn. Ana nabiy llahi sal lla alay slam ra'aa rajula yasuuqu badanatan, yasuuqu badanatan, neef geelo kaxaynaya. Amarani nabiyu an aquuma calaa budnihi wa an atasadaqa bilaxmiha wa juluudiha wa ajillatiha. Maqaarkeeda. Wa anlaa ucdiya aljazaara minha shay-an. Walaadana waxaa laga siiya. Ra'aytu bna Cumara qad ataa calaa rajulin qad anaakha badanatahu fanaxarahaa. Anaakha waa falis. Ibcathaa qiyaaman muqayadatan, sunata Muxamed. Fata'da'ahu xataa badaa lii ra'suhu. Abu Ayuub ta'ta'a hoos, xataa badaa lii ra'suhu, ilaa madaxi uu soo muuqday. Uma qaala liinsaanin yasubu calayhi almaaa usbub. Kaana yasiiru alcanaqa faida wajada fajwata nasa. Faida wajada fajwatan nasa. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radia allaahu canhuma. Qaybaha qaarkood waxa laga yaaba Cabdullaahi bni Cumar inuu ka dhigay nusqooyinka qaarkood saas idin yaalla. Marka kitaabada qaarkood saasa ku yaalla, laakiin sida riwaayada qofka wariyey waa Cabdullaahi ibni Camr bni Caas, Cabdullahi bni Cumar ma ahan. Ana rasuula allahi sal alla alay salama waqafa fii xajati alwadaac, xajkii dadka uu ku sagootinayo tobnaad, sanadkii tobnaad dhacay ayuu nabigu istaagay. Fajacaluu dadku waxay bilaabeen yas'aluunahu inay wax weydiinayaan. Marka maalintaas sida loo ogaado camalka la qabanayo maalinta tobnaad ee ciidda ah, afar shaqaa la qabtaa xajka oo sunnadu ay tahay iskugu xigaan. Jamrat alcaqaba alkubraa, buurta xagga maka xigta, saddex xabo waaye, middaas ayaa maalintaa la tuurtaa keliya. Waxaa lagu xijiyaa xoolaha hadiga gowracooda, waa shaqada labaad. Shaqada saddexaad waa timaha oo la xiiro ama la gaabsado. Shaqada afaraad waa dawaafulwadaa, dawaafulifaada ama dawaafu rukni, dawaafka maarata rukniga ah. Afartaas shaqo ayaa maalintaa la qabtaa bis. Sidaasayna u kala horeeyaan. Jamratulcaqaba ayaa la tuuranayaa, qofku markaas xoolihii hadigaa ku xijinayaa, wuxuu ku xijinayaa xiirashadii madaxa, Dawaafka ugu dambeeya. Laakiin haddii la kala hormariyo, sunnadu waxay ahayd tartiibkaas in loo sameeyo, ayadana wax dhiba inaysan lahayn ayaa nebiga alay salatu salaam aan ka fahmi doonaa xadiiska su-aalaha la weydiiyey. Laakiin camalku saas iskugu xigaa oo in loo qabto ay habboon tahay. Waqafa rasuulu lah sal ly salama fii xajati alwadaac ayuu istaagay. Fajacaluu, dadku waxay bilaabeen, yas'aluunahu, inay su-aalo weydiinayaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: lam ashcur, anugu ma dareensanayn oo ma fahamsanayn oo ma ogeyn sida ay wax u kala horeeyaan. Fa xalaqtu, waan xiirta madaxii, qabla an adbaxa, intaanan hadyigii gowricin ka hor baa madaxii xiirtay. Xiirashada iyo dabxigana waxaa horeeyey gowraca, soo mahay? Marka waa kala hormariyey. Xalaqtu qabla an adbaxa. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: idbax walaa xaraja, hadda gowrac, wax dembiyana dushaada ma saarna, wax lagaa rabo ma jiraan, dembina ma gelin. Wa jaaa aakharu, qof kalaa yimid. Wa qaala, asna wuxuu yidhi: lam ashcur, aniga shaqadu siday u socota ma dareemin oo ma fahmin. Fanaxartu qabla an armiya, intaana jamratulcaqaba aanan tuuran ayaan xoolihii gowracay, ramyigaana u horreeyey. Qaala: irmi, hadeer tuur, walaa xaraja, wax dembiyana ma jiraan. Famaa su'ila yowmaidin can shayin qudima, maalintaas lama weydiin 10aad shay la hormariyey oo in la dib mariyo munaasabka uu ahaay, walaa ukhira, ama shay la dib mariyo laakiin in lasoo hormariyo ay ahayd, ilaa qaala, wuxuu dhahay nabigu: ifcal, hadda samee, walaa xaraja walaa ihma, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun, waa dembi kuma saarna. Famaa su'ila yowmaidin, maalintaas lama su'aalin nabiga, can shayin qudima, shay la hormariyo in la dib mariyo ay ahayd, walaa ukhira, ama shay la dib mariyey oo in la hormariyo ay ahayd, ilaa qaala, wuxuu dhahay: ifcal walaa xaraja, hadda samee, wax dembiyana malihid. Marka sidaa horeba u sheegnay, maalintaa 10aad bisha xajka ay ciidda tahay, yowmu naxrina lagu magacaabo, yowma alxaji alakbarna la yidhaahdo, acmaasha la samaynayo waa afar cibaado. Waa ramyi, buurta keligeed la tuuranayo toddoba dhagax, naxri ama dabxi wixii la yidhaahdo, xalqi ama taqsiir, dawaaf alifaada. Sidaas u kala horeeyaan. Sunnaduna waa sidaas oo nebiga alay salatu salaam u sameeyey. Laakiin haddii wax la kala hormariyo, wax dembiya qofkaasi lama imaan, wax kafaaraha laga rabana ma jiro. Laakiin qofkii suuragal u tahay waa inuu sidaa u sameeyo. Khuduu canii manaasikakum, nabigu wuxuu camalka iga qaata. Sidaa marka in looga qaataa fiican. Laakiin shareecada sahlanaanteeda iyo fudaydkeeda, qofkii wax dembiya lama saarin haddii uu shaygii horreeyey dib mariyo. Marka inay bannaan tahay in wax la weydiiyo qofka caalimka ah asagoo daabaddiisii saaran, sida nebiga hadda uu istaagay daabaddii uu kor saarnaay, inay mashruuc tahay in sidaa loo kala hormariyo acmaasha xajka maalintaa 10aad shaqadu ay kala leedahay. Nebiga calayh isalaatu salaam naseexadiisa siday u kaamil ahayd oo ugu dadaalaya ummaddiisa inuu khayrka iyo wanaagga uu baro. Wa can Cabdillaahi Cabdiraxmaan bni Yaziid Annakhaciyi raximah llah, waa taabici. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, Aswad ibnu Yaziid, Nakhacuna waa qabiiladiisii, ninkaasay walaala yihiin. Annahu Cabdiraxmaan xaja, wuu xajiyey, maca bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud asagoo la socda oo rafiiq la ayuu xajiyey. Fa ra'aahu Cabdiraxmaan wuxuu arkay Cabdullaahi bni Mascuudoo yarmi, tuuranaya, jamrata alkubraa, jamrat alcaqaba alkubraa, bisabci xasayaat, toddoba qaruurax, dhagax yaryaroo suulkaa la ego, dhagax damaloo weyn lama rabo inaa ummadda kharjid.
Wax yaroo aan wax camalkii guda karina lama rabo. Waxaa la rabaa intaasoo kale inuu noqdo qadra anmula, farta xibinta hore wax la mid a. Annahu Cabdiraxmaan ibni Yaziid xaja maca bni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud buu la xajiyey. Fara'aahu yarmi aljamrata alkubraa bisabci xasayaat. Cabdiraxmaan wuxuu arkay Cabdullahi ibni Mascuudoo jamratulcaqaba tuuranaya toddoba dhagax. Fa jacala albeyta can yasaarihi, kacbada wuxuu iska mariyey dhinaca bidixda markuu tuuranayay, wa minan can yamiinihi, minana dhinaca midigta. Sidaas uu istaagay marka uu nabigana u tuurtay. Laakiin hadda inay suuragal tahay waxaa laga yaaba qofku midig iyo bidixba iyo kacba meelay ka jirto inuusan aqoonba, oo wixii dhan waa isbedeleen. Wixii hadda buur tahay ma jirto, waa meel la dhisay oo dabaqyo ah. Meel xagga kacbada bidix ka mariyo iyo meel midig ka mariyo inuusan aqoonaa laga yaabaa qofkii yaqaan. Laakiin hadday suuragal tahay, waxaa la sheegaya mogtahay inay suuragal noqdaana raba. Qofka tegay unbaa fahmi karaa ciriiriga iyo zaxmada iyo waxaa jira, adaaba lagu wataaba. Ikhtiyaar marka ma lihid mararka qaarkood, meeshaa rabta inaad ka geshid iyo khiyaar uma lihid. Laakiin hadday kuu suuro gasho sidaas samee. Fa jacala albeyta can yasaarihi, kacbada wuxuu iska mariyey dhinaca bidixda ayay ka jirtay, wa minan can yamiinihi, minana midigta. Sida hadda aan ahay oo kale, bidixdaydii waa tan, midigtaydina waa tan, buurtiina hortiisay tahay tusaale ahaan. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: haadaa, meeshaan hadda taaganahay, maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu lbaqarati sala allahu calayh wasalam. Meesha hadda aan taaganahay waa meeshuu istaagay oo ka tuurtay kii lagu soo dejiyey suurat lbaqara, waa Nebi Maxamed alay salatu salaam. Suurat lbaqara waxaa loo gaar yeelay acmaasha xajka u badan, waxa ka hadlayso acmaasha xajka wax badana ku jira. Haadaa, meesha hadda aan taagay, booskan aan taaganahay, maqaamu ladii waa kii booskiisii unsilad calayhi lagu soo dejiyey suurat lbaqarati sal alla alay wasalam. Marka mowduuca xadiisku ku saabsan yahay waa meesha laga tuuranayo jamrat alcaqaba alkubraa. Saddex baa jirta marka meelooda la tuuranayo: jamrat alcaqaba alkubraa iyo wusta iyo suqraa, midda weyn iyo midda dhexe iyo midda yar. Midda yar marka Masjid Alkhayf iyo Minay xigtaa, midda dhexana labadooda udhexaysaa, tanna Makay xigtaaba, waa midda u xaggaysaga. Xadiiska marka maadaama maalintaa 10-ka ah halkaas meel ayaa la tuuranaya oo toddoba dhagax lagu tuuranayo, cibaadadaas marka la gudanayo waa cibaado u baahan khuduuc Ilaahay uu u khuduucayo iyo awaamirta Alle uu fartoomayo iyo dayasho Nebiyullaahi Ibraahim oo arrintan looga dayday inuu maaragtay ku daydo. Waxaana la xasuusanayaa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim uu markii la yidhi wiilkaaga gowrac oo uu hoggaansamay, shaydaan uu waswaasiyo, yidhi ma wiilkaaga gowracaysaa, uu dhagax ku tuuray. Markii shaydaanku usoo baxay isagoo ka waswaasinaya daacadii Rabbi, dhagaxaas iyo marka uu waagaas ku tuuray waa la jideeyey oo waxaa laga dhigay wax maaragtay la raacayo. Sida Safa iyo Marwa sacyiga lagu samaynayo in laga soo gaaray xaaskii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, markii wiilkii uu oomay oo gaaja ku dhacday ayay buurta Safa fuushay, bal inay wax aragto, wax dad ah waxba maysan arag. Hoos u soo degtay. Markay meesha dhexe marayso oo hoobadka ah ee xoogaa ruclaysay, haddana waxay tagtay Marwa, sidii oo kale wax fiirisay, way soo laabatay. Haddana soo laabadkiibay meeshii oo kale waadigii ee xoogaa ku oroday, kabacdina Safadii kusoo laabatay, waxbay fiirisay, ilaa toddoba wareegay saas u samaysay.
Hadda dumarku dumar baa looga dayanayaa oo arrintaas yacni sameeyey, laakiin dumarku hadda meelaha cagaarkaa ma ordaan. Sunnadu waxay tahay raggu inay ordaan, ayagana ku timi sababtii sharcigaa kala bedelay. Marka caqli ma aha. Haweenkii uu ku yimid waa laga wareejiyey, raggaa la yidhi orda, dumarkuna tartiib ha u socdeen. Marka sharcigu caqli ma ahane, waa itibaac iyo raacid. Marka Nabiyullaahi Ibraahim shaydaankii uu tuurayey oo waswaaskii uu ku samaynayay ayaa la qaato, la nooleeyey. Shaydaankiina waxay u tahay cibaadada Rabbi inuusan naga reebine, asna la arjumo oo hawshaa la xasuusto. Meesha marka nebigu uu ka istaagay, Cabdullahi ibn Mascuudna uu tilmaamayo, waktigii sidaasay ahayd, laakiin haddii hadda aan la awoodin qofka maarata waxba laguma dhibayo. Marka mashruuc inay tahay dadka ahlucilmiga in lala safro oo maaragtay wax laga faa'iidaysto. Cabdullaahi bni Mascuud fiqhigiisa iyo fahamka diinka uu fahmay iyo mutaabacada nebiga uu raacayey, axwaashiisina uu noo soo gudbiyana xadiiska waa ka qaadanaynaa. Jamratulcaqaba alkubraa maalintaas 10aad keligeed in la tuuranayo, 7 dhagaxna lagu tuurayo, mid walbana hal mar baa la tuuraya. Allahu akbar baa la leeyahay. Haddaa hal mar wada tuurtid, hal xab baa laga soo qabanaya. Toddobada waxaa la rabaa mid walba inaad godka ku hubsatid bas. Kab iyo dallad iyo wax kale oo la tuuraya ma jiraan. Meeshaan shaydaan la tuurayo meesha ku jira ma lehe, waxaas horaa la xasuusanaya oo cibaadada sidaa loo jideeyey. Dadaa ku dhahay shaydaan tuurkii aan u soconnaa iyo shaydaankiiyaa maaragtay aan ganaynaa iyo waa cibaado la jideeyey bes. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma arxam ilmuxalliqiin, allow u naxariiso kuwa timaha xiirta. Qaaluu wuxuu yidhahdeen: walmuqasiriina yaa rasuula allah, kuwa gaabsadana u ducee oo allaahuma arxam ilmuqasiriina dheh. Qaala nebigu wuxuu yidhi: allaahuma arxam ilmuxalliqiin, ilaah u naxariiso kuwa timaha xiirta. Qaaluu walmuqasiriina yaa rasuula allahi, kuwa gaabsadana? Qaala walmuqasiriin. Weliba riwaayan qaarkood markii afraad, saddex maruu u duceeyey dadka timaha xiirta, markii afraad uu yidhi walmuqasiriin. Qur-aankana waa ku timid muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina, labadaba waa bannaan tahay. Marka xalqiga acmaashii maalintii 10aad, hadda waxaan soo marray xadiiskii hore tuurashadii la tuuranaya jamratulcaqaba, haddana waxaa ku xiga xalqigii, dabxigana waa arki doonaa. Marka xiirashada ama gaabsashada waa camalka la samaynayo labaad uu ka mid yahay maalintaas. Xiirashadaana fadli badan oo nebigu u duceeyey saddex mar, gaabsashadu markaas afaraad ayaa ducadii ay ku timid. Dumarku laakiin ayagu waa ka beddelan yihiinoo ayagu ma xiiranayaane, timahooda intii ay yihiin, hadday hal duub ay yihiin, farta fooddeeda xubintaa hore ayay jarayaan. Hadday laba duub yihiin, duubkii kastaba intaasoo kale ka jaraysa. Hadday saddex duub yihiin, kiiba intaasoo kale ka jaraysa. Ayaga lagama rabo inay timaha gaabiyaan, quruxdooda waa maaragtay timaha, loomana ogola inay gaabsadaan. Taqsiirku hadda dad waxay u fahmeen dhinac kaliya intay ka gaabsadaan la iska soconaya. Lagala yaabo qaarkood intaasoo cumro inay sameeyaanba, dhinacana diiran, haddana waa ku laaban dhinac kale u diiraya, haddana meesha wax jira maaha. Taqsiirku waa madax oo dhan qof inuu gaabiyo ama timaha oo dhan uu xiirto. Saxaabada siday ugu dadaalayeen naxariista Alle inay kulmiso oo dhammaantood ay wada helaan. Marka waxay leeyihiin kuwii xiirtay haddaa u ducaysa, kuwii kaloo gaabsanayana rasuulka Allo ducada ku dar. Wa can Caaishata radi allahu canhuma qaalat: xajajnaa maca anabiyi sala allahu alayh waali wasalam.
Nabigaan la xajinay annagoo la soconna. Fa afadnaa yowma naxri, maalintii 10aad ayaan dawaaful ifaadihii samaynay. Faxaadat Safiyatu, Safiyatu bintu Xuyay ibnu Akhdab ayaa dhiiggii ka yimid. Fa araada anabiyu sala allahu calayh waali wasalama minhaa, nebigu Safiya wuxuu ka doonay maa yuriidu rajulu min ahlihi, ninka waxa uu ka doonay reerkiisa. Waa iska macruuf, waa la maldahay. Faqultu waxaan, yaa rasuula Allaahi, inahaa xaa'id. Caaisha waxay ku baraarujinaysaa nebiga, haweentan daahir ma ahan ee dhiiggii baa ka yimid. Qaala nebigu wuxuu yidhi: axaabisatunaa hiya, ma naxayiraysaa oo ilaa ay daahir ka noqoto ma sugaynaa, meesha ay nagu xabisinaysaa, ila lagama tegi karee? Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, innahaa Safiyo qad afaadad yowma naxri, maalintii 10aad ee dawaaful ifaadihii samaysay. Waxa u hara marka dawaafulwadaaci oo sagootinta. Qaala wuxuu yidhi: ukhrujuu, baxa. Marka waxba lama sugayo, marka midkaan ayada lagama rabo, kaas baa rukni ah. Wa fii lafdin qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabiga wuxuu yidhi: caqraa xalqa. Waa erayo ay isticmaali jireen carabtu oo lafdi u eg habaar, laakiin aan habaar ahayn, ee caadada carabta ay ku dureersatay in ay is yidhaahdiin, sida annaguba hadda u nidhaahno duf ku bax iyo maaragtay waxyaalo la mid ah, go-e iyo qof kale loolama jeedo in lagu habaarayo. Caqraa marka waxa waa faylaha Allaha ka jaro, xalqaa timaha Allah u xiiro. Ataafad yowma naxri, maalintii 10aad dawaaf ifaadihii ma samaysay? Qiila waxaa lagu yidhi: nacam, haa. Qaala: fanfirii, fakhrujii, ukhrujii lamacta, fanfirii, infiruu khifaafan wa hiqaalan, baxuu yidhi. Haddaba xajajnaa maca nabiy sal ly salama, nabigaan la xajinay, tiri Caaisha. Fa afadnaa yowma naxri, dhammaanteen dawaaf ifaadihii baa maalintii 10aad samaynay. Faxaadat Safiyatu, Safiya bintu Xuyay oo xaasaskii nebiga ka mid ah ayaa dhiiggii ka yimid markii ay dawaafkii samaysay. Fa araada nabiyu sala allahu calayh waali wasalama minhaa, Safiya wuxuu ka doonay maa yuriidu rajulu min ahlihi, ninka waxa uu xaaskiisa ka doono. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, inahaa xaa'id, dhiiggay qabtaa. Qaala: axaabisatunaa hiya, haddaba mana celinaysaa oo mana xabisaysaa ilaa ay daahir ka noqoto, meesha minagu celinaysaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, inahaa qad afaadat yowma naxri, maalintii 10aad ee dawaaful ifaadihii samaysay. Qaala: ukhrujuu, baxuu yidhi. Marka looma istaagayo midkaan kale, nooma xabisayso. Wa fii lafdin, riwaayo kale, qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu wuxuu yidhi: caqraa, Allaha maaragtay boqon gooyo. Fakadabuuhu facaqaruuha, caqliga halkaas ka socdaa. Xalqa, timaha Allah u xiiro, laakiin habaar lagama wado. Waxay ka mid tahay erayada la adeegsan jiray: hakiladka umuka, hooyada ha ku weydo ha kugu gablanto. Iyo erayadii kale lamid aan soo mara xalay: weylaka irkabha. Ataafat yowma naxri, maalintii naxriga 10aad dawaafkii ma samaysay ifaadaha? Qiila waxaa lagu yidhi nabiga: nacam. Qaala: fanfirii, baxuu yidhi. Marka mowduuca xadiiska ku saabsan yahay waa haweenta dhiigga qabta oo dawaaful wadaaci ka hor dhiig ka yimid, maxay samaynaysaa? Dawaafkaas ma laga rabaa wadaaca ma sameeya? Caaisha marka waxay sheegaysaa nebiga inay la xajiyeen xajat alwadaac. Markii acmaashii ay dhammeeyeen oo dawaaful ifaadaha ugu dambeeyey ayaa Safiya dhiiggii ka yimid. Markaasuu nebigu maaragtay wax ka doonay. Markaas Caaisha u sheegtay oo tiri: maya, haweentaa maaragtay haddaa dhiigga ka yimid. Markaasuu nebigu u maleeyey inaysan dawaafkii samayn. Mana xayiraysaa? Maya, waxaa la yidhi ma maalintii 10aad ay samaysay.
Isnaga wadu yidhi marka soo socda, waxba maaragtay looma joogsanayo. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay saxaabada in badanoo ka mida nebiga inay la xajiyeen. Xajajnaa maca nabiy, yani dad tiro badan ayaa nebiga soo raacay sanadkaas 10aad ee uu xajiyey. Dawaaful ifaadaha inuu yahay rukni aan laga tegi karin, qofka haddii uu ka tagana in sidiisi looga rabo laga sugayo, walow maalmo ka bacdi ha noqdo. Haddii la xalaaloobo, rag iyo dumarku inay xalaal isku yihiin, oo dadkii awal xalaasha isku ahaay laakiin ay camalku soo kala dhex galay, kabacdi markii la xalaaloobo inay isku bannaan yihiin. Laakiin hadda waxaa xayiray dhiiggii baa yimid. Dawaaful wadaaca inuu ka dhacayo haweenta dhiigga qabta. Haddiiba samaysa dawaaful ifaada lagama rabo dawaaful wadaac. Xaa'idada iyo haweenta dhiigga maaragtay dhashay hadda dhiigga ka socday iyo taasay la xugun tahay. Wax fidyaha laga rabana ma jiro. Laakiin dadka kale oo caafimaadka qabo ayagoo aan dhiig ka imaan waa laga rabaa rag iyo dumarba. Hadduu qofku samayn waayo dawaaful wadaacna dhiig baa laga rabaa, neef inuu qalo. Alfaadda maaragtay dadku isticmaalaan oo habaar uu ka muuqdo laakiin qasad uusan jirin in layska cafiyey oo dadka loo haysan. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala umira annaasu, dadka waxaa la amray. Dadku aamir kale ma lahayn, nebigaa wax faray ama asaa wax ka reeba. Umirnaa, nuhiinaa, waa soo marray. Nuhiinaa can itibaaci aljanaa'iz walam yuczam calayna, Umu Catiya. Marka cidda wax amraysa ama wax reebaysa waa nebiga calayh isalatu salaam. Umira annaasu, dadka waxaa la amray oo nebigu amray an yakuuna inuu noqdo aakhiru cahdihim bilbeyt, ogaalkooda iyo meesha ugu dambaysa inay noqoto Kacbada oo dawaaf alwadaac meesha ugu dambaysa markaa safraysid inay noqoto dawaafkaas. Sidaasaa dadka la amray. Umira annaasu, dadka waxaa la amray an yakuuna aakhiru cahdihim, cahdigooda iyo waktigooda ugu dambeeya inuu noqdo bilbeyt. Ilaa annahu hase yeeshee khufifa can ilmar'ati alxaa'id, dawaafkaas waxaa laga khafiifiyey oo laga daayey haweenta dhiigga qabta iyo midda nifaaskaba oo la mid hadda dhashay. Marka xadiiska kii hore la mid yahayoo xukmu dawaaf alwadaac uu xadiiskan ka hadlaya. Beytka Alle tacdiim iyo takriim ayuu mudan yahay, waana cibaadada ramsigeedii iyo qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof beytkiisa uu u qiimaysan yahay inuu yahay. Waman dakhalahu kaana aaminan, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahud. Ammaan badana beytka ku timid. Sidaa daraaddeed marka waxaa la jideeyey qofku marka ugu dambaysa oo uu ka tegayo Maka inuu Kacbada soo dawaafo 7 mar, haddaan jirin wax cudurdaara oo dhiig iyo haweenka qaboo kale. Dadka kaleo dhan waa laga rabaa inay lugtooda ugu dambaysa ay soo mariyaan Kacbada, laakiin waxaa laga khafiifiye oo laga daayey haweenkaas dhiigga qaba. Marka waajib inay tahay dawaafulwadaac, haweenkaasna laga daayey dhiigga qaba, qofkana in uu ugu dambeeyo camalkiisa Kacbada Alle. Shareecada fudaydkeeda ayaa xadiiska ka qaadanaynaa, maadaama takhfiif loo sameeyey dumarkaas dhiigga qaba. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala ista'dana Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib. Cabaas ibnu Cabdilmuddalib oo nebiga adeerkiisa ah oo siqaayat alxaaji isagu qaabilsanaay, xujayda waraabi jiray, nicmadan iyo barwaaqada hadda biyaha meeshaan laga helayay iyo ma jirin. Ceelkaas Zamzamka ah Ayaa dadka biyo u ahaay, dadaa marka u adeegi jiray dadkaas imaanaya filjaahiliya, xataa islaamka ka hor. Marka inta lasoo dhuro ceelka biyihiisa Zamzamka ayaa meel warar ah ama dar ayaa lagu shubi jiray oo dadku ay ka cabaan. Shaqadaas marka dadaa iska lahaa, Cabbaas ayaa maaragtay qaabilsanaay. Cabbaas marka shaqadaas maadaama uu hayo, fasax buu weydiistay maalmaha la joogo Mina oo 11, 12, 13 in uu maaragtay ka soo tago oo dadka waraabiyo, laakiin uu soo tuurto markii hadhow u baahdo. Mabiidkii baa laga daayay la baryayey Mina. Ista'dana Alcabaas ibna Cabdilmutalib, wuxuu idan weydiistay iyo fasax iyo ogolaasho Rasuul Allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka Alle. Fasax muxuu qaadanayaa? An yabiita bimakkata, Maka inuu ku hoydo, ku baryo, layaaliya Minan, Mina hameenada la joogo, ayaam tashriiqa, min ajli siqaayatihi, waa waraabinta uu xujayda waraabinaya daraaddeed ayuu fasaxaas u weydiisanayaa. Faadina lahu, nabigu u ogolaa. Fasax baa la siiya, waxaa la yidhi hawl weyn baa haystaa iyo maslaxo weyn, dadka waraabi. Arrintaana hadhow waxaa loo baneeyey 2 maalmood xataa shaqadooda inuu isku qabto, intuu 2 maalmood isku tuurto, inuu hadhow maalinta kalena ka tago. Ista'dana Alcabaas ibna Cabdilmutalib rasuula Allahi sal ly slam, wuxuu idan ka weydiistay an yabiita bimakata, Maka inuu ku hoydo, layaaliya Mina, hameenadii Mina laga rabay inuu ku hoydo ayuu ka soo tegayaa oo Makuu ku baryaya. Sababtuna maxay tahay? Min ajli siqaayatihi, waraabinta xujayda uu waraabinaya daraaddeed ayaa fasaxaas u weydiisanaya. Faadina lahu, nabiga oo u ogolaaday. Mabiidka Mina lagu baryayo maalmaha 11, 12, 13 ayaam tashriiq la yidhaahdo waa waajibaadka xajkay ka mid tahay. Maadaama sidaa ay ka mid tahay oo ribaad calaa daacati illaahi ay tahay, dad baa laga yaaba marka muhiimad weyn dadka xujayda inay u qabanayaan oo shaqo. Waxaa la mida dadka xoolaha raacay oo kale, ila xoolihii waxay cunaan ay u baahan yihiin, ayaguna inay ka tagaan mabiidkii, laakiin ay maalmo kale intay isku qabtaan oo haddana kasii tagaan oo mabiidkii ramyigii waa soo tuuranaya. Marka Cabbaas wuxuu idan weydiistay nabiga alay isalatu salaam inuu ka tago hameennada Mina oo uu xujayda waraabiyo. Arrinkaasna waa loo oggolaaday. Maadaama loo oggolaaday, dadkii kale waa laga rabaa inay joogaan Mina ayaa laga rabaa. Wa canhu Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: jamaca anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu wuxuu isku keenay bayna almaqribi waalcishaa'i, salaada maqrib iyo salaada cishe, bijamcin, meesha Musdalife la yidhaahdo. Jamci waa Musdalifa. Likulli waaxidatin minhumaa iqaamatun, salaad kasta oo maqribka iyo cishaha ka mida waxay leedahay aqimaad, laakiin aadaan baa ka dhexeeya, biaadaanin wa iqaamatayni. Waa loo aadaamayaa, cishihii baa meesha la yimid, maqribkii baa saddex laga tukanayaa, haddana cishihii baa lagu xijinaya, laba ragc laga tukanayaa. Sidaasaa labadii salaadood lagu jamciyo. Maqribkii dibaa loo soo dhigay, Carafu ku soo gala maqribka, qoraxda ku dhaca. Jamaca nabiyu sal ly slama bayna almaqribi waalcishaa'i ayuu nebigu wuxuu ku jamciyey bijamcin meesha la yidhaha Musdalifa. Likulli waaxidatin minhumaa iqaama, mid kastoo ka mida maqribka iyo cishaha aqimaad gaaray lahayd, aadaanna hal xab buu ahaay. Walam yusabbix, mana sunnaysan nebigu labadaas salaadood dhexdooda ma sunnaysan. Walaa calaa ithri waaxidatin minhumaa, mid ka mida gadaasheedana ma sunnaysan, oo salaadiiaba la gaabiyeba, cishihii laba laga dhigay, in laysku jamciyana waa loo fasaxay. Marka wax sunnaha ma jirto. Walam yusabbix waa ma sunnaysan.
Horena waa usoo marnay tasbiixda in laga wado sunnada. Kaana rasul lah sal ly slam yusabixu calaa dahri raaxilatihi, horey aan usoo marteen. Walaa calaa ithri waaxidatin minhumaa, mid ka mida labadaa salaadood gadaashooda. Ithri waa caqiba, gadaashoodana ma sunaysan. Maqribkii gadaashiisa ma sunaysan, cishihii gadaashiisana ma sunaysan, dhexdoodana ma sunaysan. Xadiiskan mowduuciisa wuxuu ku saabsan yahay aljamcu bayna almagribi waalcishaa'i bimusdalifa. Mowduucaas ku saabsan yahay. Qoraxdu markay dhacdo maalinta Carafo, waxaa laga rabaa qofka xaajiga ah inuu ka soo tago Carafo, maqribkii soo galayna uu dib u soo dhigo, uusan tukan. Markuu soo gaaro Musdalifa wakhtiga cishaha, inuu maqribkii saddex ragcadood tukado, ka salaamo naqsado, haddana cishihii uu ku xijiyo. Horta wuu aadaamayaa, markuu cishihii tukado laba ragca, maqribkii saddex ragcadood tukado ayuu ka salaamo naqsanayaa, waa aqimayaa, cishihii buu laba ka tukanayaa, saasay ku dhammaatay. Wax sunnaana ma jirto oo uu samaynayo. Marka waxaa mashruucoo la jideeyey in Muzdalifa lagu jamciyo maqribka iyo cishaha oo maqribka dib loo soo dhigo. Sida maaragtay Carafo marka la joogo maalinta sagaalaad, duhurka iyo casirka layskugu keenayo, casirka lasoo hormarinayo oo waktigii duhurka la tukanayo. Labada salaadood hal aadaan baa ka dhaxeeya, mid kastana waa loo aqimayo. Fudaydka iyo sahlanaanta shareecada islaamka, dadkii xujaajta ahay in loo fududeeyey mashaqo iyo dhibaata maadaama ay jirto oo maarata dadku shaqo badan ay maanta soo hayeen, waxaa loo ogolaaday inay labadii salaadood hal meel iskugu keenaan. Baabun baabulmuxrimi ya'kulu min saydi alxalaal. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qofka muxrimka ah ma cuni karaa qof xalaala wixii uu soo ugaartay. Almuxrim ya'kulu cunaya min saydi alxalaal, qof xalaalaho asagu aan muxrim ahayn ugaartiisii. Muxrimka waxaa laga wadaa qof xaj ama cumro niyeystay oo camalkii ku jira, muxrimaa la yidhahdaa. Waxyaalahan u bannaanayna ugaartu ka mid tahay. Xalaalkuna waa qof aan xaj iyo cumro midna aan niyeysan. Ugaarkana waxaa loola jeedaa xayawaankan bannaanka jooga. Qofka muxrimkaa marka xaaraan buu ka yahay intaas uu ixraamka ku jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Waman qatalahu waa kafaaradii la daba dhigo. Ha dilinina la yidhi ugaarta idinkoo muxrimiin. Wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman. Intaad muxrim tihiin waxaa laydinka xarimay ugaarsiga. Adigaa lagu diida marka muxrimkaa, laakiin qof xalaalah hadduu ugaartan kuu keeno hilibkeeda waa ku bannaan tahay. Haddaad adigu lug ku lahayn oo u ishaarin oo dhin wakaas noo soo qabo ugaartii. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama kharaja, waa baxay nebigu xaajan, isagoo beytkii u qastaya. Xajkan hadda lagama wado sanadkii tobnaade, waa cumrat alqadaa midda la yidhaahdo. Marka xajku wuxuu ahaa alqasdu ilaa beyt illahi alxaraam asalkiisa luqada. Nebigu wuxuu soo baxay isagoo u qastaya beytka markii loo diiday sanadkii lixaad, sulxulxudaybiya dhacday sanadkii ku xigoo toddobaad. Fa kharajuu macahu, dadkiina waa la soo baxeen, 1400 ayaa la socota nebiga. Fa sarafa daa'ifatan minhum, qayb ka mida ayuu nebigu meel u leexiyey oo yidhi adinku jidkaas yaa nala gaadin oo maarata nala dhabar jabine, jidkaas hebela mara oo xeebta. Fiihim Abu Qataada, dadkaas dhinaca loo leexiyey waxaa ku jiray Abu Qataada xadiiska warinaya. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi khuduu saaxila albaxri, badda xeebteeda qaada, xataa naltaqiya, ilaa aan ku kulanno meel fulaan. Meel baa loo magacaabo layidhi halkaas Ayaa ballan noo ah, annaguna halkaana ka imaanayna, idinkuna halkaas wixii cadow ah fiiriya, waddadaya naloo geli. Fa sarafa daa'ifatan minhum, qayb ka mida nebigu dhinacu u leexiyey oo yidhi halkaas mara. Fiihim Abu Qataada ku jiray. Wa qaala: khuduu saaxila albaxri, badda xeebteeda qaada, xataa naltaqiya, ilaa aan ku kulanno meel fulaan. Fa akhaduu saaxila albaxri, badda xeebteeday qaadeen. Falama insarafuu, markay nebiga ka leexdeen, axramuu kulluhum, dhammaantood way xarmadeen cumradii, ilaa Abaa Qataada moogiye, falam yuxrim, isagu ma xarman. Intoodii kale laakiin kooxdii dhan way xarmadeen. Falama insarafuu, markay nebiga ka leexdeen, axramuu kulluhum ilaa Abaa Qataada, dhammaan way xarmadeen Abaa Qataada moogiye, falam yuxrim, isagu ma xarman. Fa baynamaa hum yasiiruuna, wakti ay soconayaan, id ra'ow, waxay arkeen, xumura waxshin, dameer farow ayay arkeen. Baynamaa hum yasiiruun, iyagoo soconaya, id ra'ow, waxay arkeen, xumura waxshin, dameer farow. Fa xamala Abu Qataadata, Abu Qataada wuxuu weeraray, cala alxumuri, dameerihii buu weeraray. Fa caqara minhaa ataanan, mid dhadig ayuu ka dilay. Ataan waa soo marteen hadda ka hor xadiiska Cabdullahi bni Cabaas. Fanazaltu alataana. Xamala Abu Qataadata cala alxumur, dameer farowgii ayuu weerar ku qaaday. Facaqara minhu ataanan, mid dhadig buu ka dilay. Caqriga mararka qaarkood dhaawacna waa loo isticmaalaa, dilkana waa loo isticmaalaa. Fakadabuuhu facaqaruuha, hashi Nebi Saalex waa dileen. Fanazalnaa, waan degnay, meel baan degnay. Wa akalnaa min laxmihaa, dameer farowgii hilibkiisina waan cunnay. Uma qulnaa, markii hore baahi baa haysay, lama xasuusane, xoogaa markii naftii la ceshaday ayaa la yidhi: war annaga muxrimiin baaba ahayn, ugaarna waa cunnay. Xoogaa markaasaa la isxasuustay. Nazalnaa, meel baan degnay. Wa akalnaa min laxmihaa, hilibkeediina waa cunnay dameertii. Uma qulnaa, waxaan nidhi: an na'kulu laxma sayd, ma waxaan cunaynaa hilib ugaar, wa naxnu muxrimuun, innagoo muxrimiin ah? Waa mar muddo calool ku tagtay. Fa xamalnaa maa baqiya min laxmihaa, xamalnaa, waxaan soo qaadanay, maa baqiya min laxmihaa, dameertii hilibkeedii wixii ka haray, intii la cuno moogiye intii kalaan soo qaadanay. Fa adraknaa rasuula Allahi sal ly slama, nabiga ayaan ka daba nimid, ama adrakanaa rasuulullaahi waa la dhihi karaa. Adraknaa la reebo, annagaa ka daba tagno, nabigaa naga horreeyey. Adraknaa rasuula Allahi sal ly slama haddii la yidhahdo fa adrakanaa rasul lah sal ly slam, asagaa naga daba yimid. Fasa'alnaahu can dalik, arrintaasaan weydiinay. Annagoo muxrimiina ayaa ninkan Abu Qataada xalaal ah ayaa ugaar noo soo ugaaray, hilibkiina waa cunnay, intaana waa haynaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: minkum axadun amarahu an yaxmila calayha aw ashaara ilayha? Minkum, ma idinka mid yahay, axadun qof, amarahu faray, an yaxmila calayha, inuu weerar ku qaado? Qof amre maa jira, noo soo qabo dameer farowgaas, noo soo dil? Minkum axadun amarahu an yaxmila calayha, qof amray miyaa idinka mid ah, aw ashaara ilayha, ama farta ugu fiiqay oo u tilmaamo yidhi noo soo qabo, waa kaasaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, maya, wax luga kuma yeelan, ishaaro iyo amar midna. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fakuluu maa baqiya min laxmihaa, hilibka intii hartay cuna. Wa fii riwaayatin qaala nabigu wuxuu yidhi: hal macakum minhu shayun? Hilibkii hadda wax ma ka haysin? Faqultu, waxaan idhi Qataada: nacam, haa. Fanaawaltuhu alcaduda, cududii baan u dhiibay. Alcadud Soomaalida cududay yidhaahdeen, maadaama daad Soomaaliya ka mid ma aha, marka daadkii waxay u bedeleen cudud, daal bay u bedeleen. Naawaltuhu, nabigu waxaan u dhiibay, alcaduda, cududa, faakala minha, waa cunay. Xadiiska mawduuciisa waa xukmu akli lmuxrim Min sayd alxalaal. Qofka muxrimka ah oo xaj ama cumro niyeystay, qof xalaala wixii uu soo ugaaray ma cuni karaa? Dabcan haa jawaabta. Bisha Dilqacda la yidhaahdo oo hadda aan ku jirno, bisha soonfur ka dambaysa, Dilqacda carabiga lagu yidhaahdaa, dagaalkii ka fadhiisteen sanadkii lixaad ayaa nebigu wuxuu aaday Maka isagoo 1400 oo saxaabo wata, cumrona maaragtay waa niyeystay. Waxaa soo gaarta marka khabar ah nebiga meel fulaan mushrikiintii Quraysh ayaa maaragtay joogta. Markaasuu nebigu saxaabadii qayb ka mida ayuu wuxuu yidhi, Abu Qataada ku jiro, adigu dhinacaas midigta oo xagga badda aada, annaguna maaragtay jidkan caadigaan ku soconaynaa. Markay ka leexdeen way wada xirteenba cumradii, Abu Qataada moogii. Mar dambe oo meel dhaxa la marayo ayaa ugaar uu arkay Abu Qataada, weerar buu ku qaaday, mid buu ka dilay, hilibkiibuu maaragtay bisleeyey, nimankaanuu siiyey. Markay nafta ceshadana yidhaahdeen, war annagoo muxrimiina sidee ugaar u isticmaalnay? Waxaa la arrintan ma toosnee, bal hilibka aan soo qaadno oo nebiga aan weydiinno su-aashaas. Nebiga markii la weydiiyena oo u sheegeen, wuxuu yidhi, qof amray miyaa idinku jira ama u ishaaray? Mayay yidhaahdeen. Cunuu yidhi marka keenana, si nebiga maaragtay uu naftooda u diib geliyo ayuu wax la wadaago, wuxuu yidhi inay xalaaltaa u tuso oo aysan xaaraam aysan gelin. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay qofka xalaasha ah inta uu ixraamka ku jiro inuusan ugaarsan karin, oo muxaramaadka waxaa ka mid ah ugaarsiga. Qof xalaalana inuusan wax u tilmaami karin oo uusan dhihi karin noo soo qabo ugaartaas ama weerar ku qaad, lugba inuusan ku yeelan. Qof xalaala wixii uu soo ugaarana qofka muxrimka ah inuu isticmaali karo. Can Sacbi bni Jathaamata Allaythiyi radia allahu canhu annahu ahdaa ila nabiy sal ly slama, Sacbi annahu Sacbi ahdaa ila nabiy sal ly slama, nebiga wuxuu u hadiyeeyey ximaaran waxshiyan, dameer farow ayuu usoo hadiyeeyey. Wa huwa nebigu bilabwaa, meesha la yidhaha Abwaa isagoo jooga, aw biwaddaan, ama meesha la yidhaha Waddaan, waa shaku raawi, meeshaas Abwaa miya mise Waddaan meeshuu joogay. Faraddahu calayhi, nebigu hadiyadii dameer farowgii waa ku celiyey Sacbi. Falamaa ra'aa maa fii wajhii, nebigu markuu arkay wejigayga waxa isbeddela oo maarata ku soo kordhay maadaama hadiyadii la ii soo celiyey, waa cudur daaranayaan. Marka nebigu sababta u soo celiyey hadiyadan, qaala nebigu wuxuu yidhi, innaa lam naruddahu calayka, hadiyadan kuuma soo celin ilaa annaa xurumun, muxrimiinana. Qofka muxrimkaana haddee ugaarsi isaga daraaddiis loo soo ugaaray ma bannaano, ilaa waa soo marray inuusan lug ku yeelan. Nebiguna wuxuu u fahmay ninkaan nebiga daraaddiis inuu soo ugaaray, waa iska daayay. Marka annahu Sacbi ahdaa ila nabiy sal ly slam ximaaran waxshiyan. Ximaarka waxaa laga wadaa dameer farowgaan hadda diilimaha la aragteen. Wahuwa nebigu bilabwaa'i aw biwaddaan, isagoo meeshaa jooga. Faraddahu calayhi, nebigu waa ku celiyey hadiyadii. Falamaa ra'aa maa fii wajhii, markuu arkay nebigu wejigayga waxaa ku sugan oo isbeddel ah, qaala nebigu wuxuu yidhi, innaa lam naruddahu calayka, kuuma soo celin hadiyada, ilaa annaa xurumun, laakiin muxrimiinaana. Mar haddaa muxrim nahana annagu ma isticmaalayno yani ugaarsiga. Wa fii lafdin limuslimin rijla ximaarin. Kii hore waxaa loo haystaa ximaaran waxshiyan, laakiin hadda wuxuu leeyahy rijla ximaarin, dameerka maarata lugtiisii, jeenigii ama adinka Rijla waa lugta. Wa fii lafdin shiqa ximaarin, jeex. Wa fii lafdin, riwaayo kale, cajuza ximaarin, sintiisii. Cajuza ximaarin waa sinta. Xadiiska marka uu tawjiihinaya musanifka wuxuu leeyahy wajhu hada alxadiid, xadiiskan tawjiihiisa iyo fasirkiisa, sababta nebigu u celiyey hadiyadan, ilaa kii hore waxaan soo marnay nin xalaala wixii uu soo ugaaray inay cuneen ayagoo muxrimiina, nebiga laftiisu wax ka cunay, maxaa kan loo diiday? Marka wejiga wuxuu yahay xadiiskan tafsiirkiisa annahu nebiga danna wuxuu u maleeyey annahu siida liajlihi, isaga daraaddiis in loo soo ugaaray. Waalmuxrimu laa yaakulu maa siida liajlihi, qofka muxrimkaana ma cunayo wixii asaga daraaddiis loo soo ugaaray, ila asagaa loogu talagalay. Mowduuca xadiiska marka waa xukmu akli lmuxrimi min sayd alxalaal, xadiiska horuu la mid yahay. Xadiiskan wuxuu nabiga alay salatu salaam xajat lwadaac ayuu maaragtay ku jiray. Markuu joogo wadaan ama abwaa, waa laba meeloodoo isku dhow oo waddada la marayo Maka la soo aadayo. Sacb ibnu Jathaama ayaa nebigu usoo hadiyey dameer farow. Marka asagoo iswata miyuu soo hadiyey mase riwaayadka qaarkood midba meel bay ka cabirtay. Caadada nebigana waxaa ka mid ahayd hadiyada inuu aqbalo, ama ha yaraato ama ha badnaato, qof kastaba. Laakiin waa ku celiyey hadiyadii isagoo u malaynaya in asaga daraaddiis loo soo ugaaray. Nebigu marka tawaruc iyo xalaal miirad iyo ixtiyaad iyo dadaal daraaddeed buu iskaga daayey. Waxaan arma adiga daraadda loo soo ugaaray. Haddii marka shubha meeshii gashay, farow ka qaada nebigu. Laakiin markuu isbedelo ninkan wejigiisii, nebigu maaragtay waa ka shaafiyo, wuxuu yidhi wax kale kuguma soo celin, muxrimiin baa nahay, qofkaana hadda uma bannaano inuu ugaartii cuno. Marka hadiyadu inay bannaan tahay, in la aqbalana inay habboon tahay, haddaysan jirin wax maanic ah. Qof muxrim haddii diib la yidhahdo kuu marinaya, waa inuu yidhahdo maya, aniga diibka xalaal iima aha, oo qofkii uu ka shaafiyo oo yidhaahdo waxaan sharciga ii diiday, qalbigiisa la kabo. Qofkan daraaddiis wax loo soo ugaaray sidaa xalaal wax uguma noqonaya, waa inuu iska ilaaliyo. Nabiga alay salatu salaam akhlaaqdiisa wanaagsan iyo dadka nufuustiisa u ilaalinayay, ninkaas inuusan qalbi jebina uu hadiyada yidhaahdo sidaas iyo sidaas ayaan maarata kugu soo radiyey ee ogaaw. Wallahu aclam.